Qanciyey, wuxuu iska dhigay qof ilmihiisa raba, mustaqbalna noo sameynaya.
Waaya.
Toddobaad camal markuu caadi ii ahaa buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, ilmahaaga iska soo xaaq.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal korkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan naga daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo ka mid ah taxanayaasha aynu halkan ka sii deyno. Hadalka inta badan idinku badin maayo, dib baan u dhigan doona wixii hadal ah. Waxaa khadka inoogu jira qof ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo inagala qayb gelaya, walaasheen oo qisadeeda inala wadaagaysa. Walaal, si fiican may maqlaysaa?
Haa walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Magacaaga iyo halkaad joogto, dabadeedna waxaad noo guda gashaa bal qisadaada iyo siday wax kuugu dhaceen iyo xaaladda siday kugu tahay.
Walaalo, marka ugu horeysa waxaan joogaa Muqdisho. Magacaygu waa Idman.
Sax.
Qisadayduna waxaa waaye, maalmaha kamidaba waxaa isbaranay wiil anigoo u socda meel dalxiis ah. Bes sidii baan isku baranay, jacaylkeenuna ku bilowday. Qof wanaagsan maasha Allah buu ahaa. Adigu muddo 4 bilood markaan isla soconay oon jacayl badan, farxad badan iyo wanaag badan uu ii muujiyey, ugu dambeyn wuxuu igu dhahay waan isgursanaynaa, aanana isfahanay. Waxaan ku idhi okay. Waqtigii guurka aan ku ballanay markii la gaaray, bishaan wixii ka dambeeya waan isguursanaynaa buu yiri. Waqtigii markii la gaarayna wuxuu igu yiri, walaalo, bishaan gadaal ha nuugu dhig, kabacdi baan ka dhiganaynaa. Isla bishii gadaal aan u dhiganay waxaa baxay aniga aabahay oo aaday cumrada. Bas maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi, xaaladda ka waran familka iyo dadkoo dhan? Waxaa yidhi, walaalo, dhammaan way ladan yihiin alxamdulilah, aabana cumradii buu jiraa. Markaas sidaa ku iribu wuxuu yidhi, aaba hadduu cumrada jiro, hadda intuu aaba maqan yahay maan isi sii mehersano, hadhow markuu aaba yimaadana aababa caadi u tegaynaaye.
Waaya.
Bas sidii markuu igu yiri, anigoo wax qofan aad u jeclaan uu ahay, qofan wax ka diidi karana muuseen, aanan ku kalsoonaaday, anoo muddo badanna aan la socon oo waxaan la socda bilo kooban ay yihiin. Sidii markuu igu qanciyey iguna soo celceliyey, waan ka ogolaaday. Waxaan samaysanay meherkii oo qofna uusan ogeyn, qofka keliya ogaan uu yahay wiil asagu baray, aanana aqoon u lahayn kale, asaga unba aan ku baray.
Meherkii yani halkaa kaa dhex gale, maxaad ka wadaa meher aan cidi ogeyn oo qarsoodiya?
Haa, meher adigu Soomaalida khudbasirada midkay u taqaano.
Ha, yacni meher qarsoon aan ehelkii ogeyn.
Haa, ehelka uusan ogeyn, wax ehel aysan nala ogeyn oo labadana keliya iyo wuxuu midhaa asagu garanayo markaa asxaabtiisa la socday.
Waaya.
Sidii buu nuugu dhacay. Markuu dhacay muddo kadib aabo wuxuu maqnaa 3 bilood. Annaga saddexdeenaa bilood caadi baan iska ahayn, farxadeennii baa noo sii socotay, caadina waan iska ahaynba maasha Allah. Bes aabba baa imaaday. Waxaan ku yidhi, walaal, aabbo uu yimid, maadan aabbo u tegaynin? Wuxuu yidhi, aabboonu tegayaa, ii kaadi.
Waaya.
Bishaan isug. Sidiiba bishii nuugu soo dhammaatay. Bishii markay dhamaatay baa bishii way dhamaatay, maadan aabbo u tegaynin? Ani wax isbedela iyo wax shakiya midna igamaysan gelin oo saaid ba u jeclaa. Bes markaa sidaa ku iri, wuxuu yidhi, bishaan hadda waan iska baaqday, bisha dambe baan u tegayaa.
Sidii oo kale bishii kale maysan dhicin. Adigu iska daba wareegii ilaa 4 bilood buu qaatay. Markuu qaatay waxaa idhi, "Aabe uma socotid, dan kale miyaa leedahay?" Wuxuu yiri, "Walaalo, igu qanac, anaa aabbo u tegayo insha Allah." Sidii baan ku qancay, waana ka yeelay. Aabboon u tegayaa bishaanaa laygu dhahay. Ugu dambeyn adugu markaa ani asaga intaan isqabno waa muddo adugu 6 bilood, 7 bilood ku dhawaada.
Waaya.
Oo wax familkaana aysan ogeyn. Bas sidii markaan sida uu yiri baan aniga sidii isaga qanacay. Haye baan iri. Wax xumaataa kama dareemin, wax bedela kama dareemin. Sidii hore uu ii ahaay uu ii ahaa, farxaddii naga dhexaysa sidii bay noo ahayd. Marka aniga markii la bishaa uu igu ballamiyo dhahay aabba oonu tegayaa, anigu waxba kamaan ogeyn, lamana aana socon, ilan waaba nin safar u diyaarsanba, inuu safar u baxa ay u qorshaysneen.
Waaya.
Sidii buu safarkiisa isugu diyaariyey. Maalin waan xasuustaa, jimcada uu i imaaday, wuxuu igu yidhi imtixaan baan gelayaa, jaamacad buu dhiganaya, imtixaan baan gelayaa, 7 beri lambarkayga wuu dansanaanayaa, kabacdina waa isla soo hadli doonaa, toddobadaas berina imtixaan iyaa ku jiraa iyo wax diyaarsi eesas uu ogow.
Waaya.
Sidii buu teleefonkiisii ku dansaday, aan ku waayey. Adugu 3 beri markuu teleefonkiisa dansan yahay, aniga hadalkaan uu iga dhadhiciy, aan ku qancay. 3 beri teleefonkiisa uu dansan yahay baa waxay soo wacay wiilkii asaga saaxiibkiis ahay oo shala uu i baray.
Waayahay.
Dad kalena kama aqaano ani asaga ciddiisa, hooyadiisaan aqoon, walaalihiis ma aqaano, aabihii ma aqaano, qof aan ka aqaana male familkiisa. Waxa keliya aan aqaanaa waa wiilka uu saaxiibka leeyahay oo asaga uu i baray.
Si wacan.
Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi wiilkii maaragtay? Waxaan dhaha ma arkin aniga, jimcihii baa iigu dambeysay. Wuxuuna igu yidhi imtixaan baan geliyaa. Wuxuu igu yidhi imtixaan ma jiro oo asxaabta imtixaanka uu la geli jiray lama uu joogo oo wax isla diyaarsan jireen.
Sax.
Sidii saas markuu yidhi, ani waxaa ii bilowday walwal, rafaad iyo xaguu ka dhacay, maxaa helay. Anigu iskama dhaadhicinba bixitaan iyo waxaan is iri ama wuu xanuunsan yahay oo qof asxaabtiis ka mid a xagtiisu ku xanuunsan yahay, ama xilligaa hadda Muqdishona way iska dhibaato badan tahe, askartabaa qabatay, askartaa waxaa qabatay baa iska dhaadhiciyey. Iskumaba qancinba inuu maqan yahay, waxaa iguma soo dhicin.
Waaya.
Bas wiilkii baa dhowr mar ku celceliyey ilaa habeenkii ilaa iyo maalintii dambe. Ugu dambeyn wuxuu yidhi ninkaas wuu baxay, safar dhulkaayuu galay, Nairobiyuuna aaday.
Waaya.
Bismillah, anigii waan qaracmay, wallahi ma aqaana sidaa noqday, wadnihii baa zaaidii garaacmay, waa rafaaday. Ano walba cuntadiina ee iga xirantay, markaana waan xanuunsanaa, xanuunkaygu wuxuu yahana ma ogeyn, laakiin waan xanuunsanaa.
Waaya.
Waan yaabay, isku naxay, qaraacmay, meeshii bay baroor iga bilaabtay. Ila qofaan jeceshooda weyse dhibkeeda bay leedahay, misna adoo ogeyn ku qayaamay kaa tegay.
Si wacan.
Adugu sidii buu wiilkii ku baxay. Jimcuhu iga tegay, jimcihiisi kale buu isoo wacay, wuxuu i dhahay waxaan joogaa Dhobley, waxaan rabaa inaan noo soo shaqeeyo, mana aan kuu sheegin, waan ku qayaamay, iga raali noqo.
Waayahay.
Waxaan u baxana waa danteena, inta aniga wax shaqa kumaan haynin waa ogtahay, arday ahaa, ardayna reer ma samaysan karo haddaa qof markaas garab taagan la arkin. Adigu war badan kadib wuu i qanciyey, waana aan ka yeelay.
Waayahay.
Wiilka sidiibo waxaa lagu qabtay xuduuddii oo haddana Kenya meeshiyaa lagu xiray oo ku xirnaa 18 beri, adigu 20 maalmood ku dhowaad uu ku xirnaa. Anigii rafaad, dhibaato, cunto la'aan, hurdo la'aan, ooyin iska joogtaa. Qof anigu hel ii ahaayo 24 saac intuu jaamacadda ku maqan yahay, maalinta kale ila joogana uu ahaa, aad iyo aada u tabay. Bas markii dambe waa lasii daayay, Kenya buu tegay, wuu ila soo hadlay, caadi baan u wada hadalnay. Dhowr ayaan markaan wada hadalnay, anigii saayidaan usii xanuunsaday, xanuunkaygu wuu darnaaday. Waxaan tegay isbitaal.
Waayahay.
Horena isbitaalka oon uga shaqayn jiray oo wixii markii mushaa waxaan iska daba yimaadeen iyo rafaadkaas shaqadii wixii dhammaana waan ka haray, iska guri joogna waan iska noqday. Bas isbitaalkii baan tegay, baaritaan baa sameeyey, waxaa laygu dhahay uuraad leedahay.
Waayahay.
Uuraa leedahay markii waan qaraacmay, nin tegay haddana familkayguna cid aad u kulkulul oo aan waxaa u sheegi karin ay ahayn.
Isagii waan soo noqday isbitaalka, jawaabtaana kasoo qaato, tabartii dhammeed iga dhacday, sidaan ahay aan qiyaasi karin. Aan xaafadda imaaday, asagii baa la hadlay. Waxaan yidhi maanta dhakhtarka waan tegey, waxaana la isoo yiri uuraa leedahay.
Si wacan.
Wuxuu yiri uuraa leedahay maa lagu soo dhahaa? Sidaas baa laysoo dhahay. Wuu idejiyey, wuu iqanciyey, wuxuu iska dhigay qof ilmihiisa raba, mustaqbalna noo sameynaya.
Waayahay.
Toddobaad camal markuu caadi ii ahaa buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi ilmahaaga iska soo xaaq.
Iska soo xaaq.
Iska soo xaaq ilmahan, iska soo nadiifi, sababtoo ah aniga maanta weli anaa waxaan ku ahay dad dulsaar. Hooyadii oo maanta jaamacadan aan kala bar uga tegay ma dhihi kara naaga aan qabo uur laheedaa Soomaaliya uga tegay. Marka adoo jacaylka naga tixgelinaya, iska soo xaaq ilmahaaga.
Si wacan.
Iyo duruufahan haysta adoo ujeeda. Waxaa idhi taas macquul ma ahan. Adigu muddo waxaa isjiijiidnaba, sababta aan haddaa laysoo dhahay 2 biloodaa tahay, bil camal waan isjiijiidaynay. Hadday ilmihii sii weynaadaanna lama xaaqi karo. Adigu ugu dambeys uu igu qanciyey inaa ilmihii iska soo nadiifiyo, anaa kaa dhalay kuwa kale, anaa kuu nool, Ilaah shalana siiyey baana siinaya. Adigu hadal badan buu igu qanciyey. Qofkaan anigu qofaan saaid u jeclaa, warkiisana qaato, aanan ka daba hadlinna wuu ahaa.
Haye.
Ani waan ogolaaday oo waan ka yeelay wuxuu iga dhaadhiciyey.
Waaya.
Markaa waxaan la noolaa familka aan la joogay, waan ka wareegsaday, waxaan wareegsaday xaafad abti. Meeshii baa aan tegey, ilmihii baa iska soo nadiifiyey, waan joogay. Adigu hal bil camal markii laga joogo oon isla soconno xoogaa oo isagiina ii fiican yahay, maalintii dambe saan iskula hadhadlaynay, adigu war iyo wax un la isku khilaafay, wax iska caadiya.
Haye.
Wuxuu igu dhahay warkaagu bate, saan waaye, xanaaq iyo wax kastaa kaa soo hareen, kan waaye. Adigu wuxuu war i dhahdhahaba markii dambe heshiinay. Wax xumaatee intaa kamaana arag. Alo.
Haa, may maqlaysaa?
Ah, ku maqlayaa.
Waayahay, markaad iskhilaafteen waad heshiiseen?
Haa, waan heshiinay, alxamdulilah. Muddo waa caadiya isku ahayn, annagoo isku faraxsan, jawgeenu degan yahay, ilmihiina meeshii ay ka baxeen oo lasoo nadiifiyey. Marka maalintii dambeba waxaa soo kacay habeenkii inta seexan, habeenkii caadi wada hadalnay, seexday baasoo wixii waxaan soo kacay meel kasta ayadoo block la iga saaray, aalad kastoo kala xiriiri jiray, waana ku furay qoraal ah oo furiinana la iisoo diray.
Waayahay, isagii baa kuusoo diray marka?
Haa.
Waayahay.
Bas wixii markaan arkay ani macquul way la noqon weysay, waa yaabay. Bas waxaan dhahay meel kastana ila block iga saaray. Waxaan ku yidhi wiilka walaa saaxiibkiis ahaay oo aan isku baranay, waxaan ihi walaalkaa wiilkii sidaan buu yeelay abuu. Asagii baa teleefonkiisi ka wacay, waan ku imaanayaa buu yidhi. Wuu ii imaaday, teleefonkiisii buu ka wacay. Wuxuu ku dhahay gabadhan maxaasaan u yeeshay? Gabadhan waan qabay, laakiinse maanta waan furay, waxbana nagama dhexeeyaan. Furinkeeduna waa usoo diray, haddii meher igu leedahana meherkeedu way iga helaysaa. Mideeda kale qoftaani anigana way noo kala dhamaatay, intaasay ku ekeedba waxa dhan.
Waayahay.
Sidaas hay ugu nabadgeliso. Aniga meeshii rafaad, dhibaato, maaba aqaanaba xaaladaa ku sugnaa. Markaa kadib waan iska xanuunsaday muddo kadib, waan iska soo ranaba, asagina sidiiba aan ku kala harnay unba.
Waayahay.
Maxaa dareemaysaa xaaladeeda hadda?
Markaa sidii baad ku kala dhamaateen?
Haa, ani asagu sidii baan ku kala dhamaanay. Muddo badan rafaad badan iyo waxaan iska soo maray. Ugu dambeyn xitaa familkii ay ogaadeen inuu aniga nin inta uur ii yeelay u baxay, aan ilmihii iska soo xaqay. Familkayga ay ogaadeen, familkii igu iskula dhacnay oo la dhaha sidaana inta samaysa haddana qarsatay, ilaan aniga gabaraan ahaa, horena naag loo guursada maanan ahayn.
Waayahay. Marka
Familkii wixii dhammaa igula kala dhinteen oo familkii hee.
Isaga markaad kala hadheen uu isagu yidhi waan ku furay, taariikhdu goormay ahayd?
Ani asaga markaa kala hadno waxay ahayd 2019-kii bisha afaraad.
2019 April waaban iminka sanad ba kasoo wareegay. Marka iminka adigu kadib markaad kala hadheen, noloshaadii say isku bedeshay?
Waqtigaan isbaranay.
Nolol ma samaysatay? Isaga kadib seed noqotay xaaladaada?
Walaal, horta bilo badan oo rafaada waan soo maray, oo xitaa familkayga i dayriyeen, oon isku dhacnay, oon xataa qof familkayga aanan la deganaanin. Ugu dambeyn adigu familkayga waxaan heshiinay bishii sagaalaad ee 2019-kii. Alxamdulilah, waan isku soo noqonay. Ayay dhama xitaa dadkii i yaqaanay meeshaan ku noolaan jiray, asxaabta isku meelkaan kusoo kornay, familkayga kulli waan ka dhex baxay, sababtoo qof kasta wuxuu leeyahay nin baa saan u galay, saan waay, xaafadii oo dhan waa laiga wada sheekeysanayaa. Familkii sidoo kale waa isku dhacnay, alxamdulilah. Laakiinse hadda wixii dhammaa way iisoo hagaageen, familkaygu waan la noolahay. Waxaan kaloo sameeyey hadda sanadkan cusub bilowgiisii, alxamdulilah, reeraan yeeshay oo familka xaggiisa ah. Alxamdulilah, isku qanacs, isku kaana dareen. Anigana maasha Allah waan iskaga qancay, sababtoo kaygii hore hadduu iga halaabay aan isdhahay kan waalidkaagana eeg. Alxamdulilah, hadda wuu fiicanahay, maasha Allah.
Alxamdulilah walaal, waan ku ducaynaynaa. Bal la taliyaha barnaamijkan kugu dhiibayaa wixii intaa ka dambeeyay. Runtii qisadaadana waa qiso murugo leh. Inta badanna waa waxyaabo dhacay in wiilasheena Soomaaliyeed ay hablaha inta badan intay meher qarsoon ku guursadaan, marka dambena ay kaga baxaan. Maxaad odhan lahayd, Qamar Sugaan?
Walaashay, halkan aan anigu kala socdo, wallaahi runtii aad baan uga damqaday qisadan. Waa qiso xanuunkeeda leh. Raggana wax walba way ka suurtoobaan oo ina rag nooc walba uu leeyahay. Runtii horta aad baan uga xumahay oo waan kula dareemayaa. Laakiin qiso walba aakhirka waxay kusoo dhammaataa xalka. Runtii dee xal fiican baad noloshaada ka gaadhay, reer iyo qoys iyo nololna waad samaysatay. Wax kastaaba ha kusoo maraan, laakiin maanta waxaan aad kaga gam'aysaa inaad nolol iyo maxay ahayde aad qoys samaysatay. Ilaahayna niyadaada ha ka saaro insha Allah biidnillaahi kariim. Farxad nolol le baan kuu rajaynaynaa kowdhe. Insha Allah waxaan kugula talinayaa noloshaada hadda inaad ku faraxsanaato, aad sii wadato insha Allah biidnillaahi kariim, uu qoyskaada hadda samaysan noqdo mid midho dhala oo aad habi ku tahay.
Insha Allah walaalo.
Ilaahay aadna ha kuu boogadhayo. Waxaan kula talinayaa sidoo kale inamada Soomaaliyeed inay hablaha u naxariistaan, maxay ahayde sharafkooda iyo cisigoodana dhowraan insha Allah biidnillaahi kariim. Aadna Ilaahay ha kuu boogadhayo walaal qaali.
Aamiin walaalo qaale.
Haye, salaamullah.
Haye walaale, waad mahadsan tahay.
Salaamullah.
Dee inantaas waa taasoo dhibkaas bay tirsanaysa.
Cajiib.
Ha, maalin walbana habluhu way dhiban yihiin.
Horta dumarku iyo waxa waalaa waa ragga wey.
Waar.
Wax kastana iyagaa u geeyey. Marka ninkaas dhagar buu galay oo ilmo dhan buu ku taliyey in meesha laga saaro.
In la dilo.
Iyaduna waa dumar oo waxaa laga yaabaa inaanay
Isaga warkiisa ay qaatay wax badan aanay arkeynin.
warkiisa ay qaadato oo iyada jacaylkii dee ama uu ku abuuray ama kalgacalkii uu ka awood bato.
Ha.
Marka imika isagaa inantaa dhagarta geliyey, nafteedu wuu galaaftay, reerkoodii wuu kala fogeeyey, ummaddii buu ka dhex saaray.
Iyadiina waa la diiriyey.
Iyadiina waa la deeray. Waxaan kala talinayaa rag badan oo ficilada noocaas ku dhaqaaqa: war haddaydan hablahan iyo si gobonimo iyo sharaf iyo cisilow la soconahayn, si gobonimo leh kaga taga oo qurux badan, hana lugeynina hablaha.
Haate. Nolosheeda iska fasax.
Ha.
Waa wax ku yaallade ilmaha irimka akhriisna uu yaalla.
Isagun buu yaalla, waa dhagar caadi ah.
Isagun buu yaalla. Waad mahadsantihi saaxiibayaal. Barnaamijka intaasaan idinku dhaafaynaa insha Allah. Wixii la talinahana walaasheen waad la wadaagi doontaan, annaguna waan la wadaagnay. Aad baad mahadsantihi.